إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في باب تفسير آيات من سورة الحجر وألفاظ القرآن. إلى أن وصلنا صفحة 121، sadarka saddexaad markii hoos laga tiriyo, sadarka afaraad aakhirkiisa hoos markii laga tiriyo, kelimad tawjal, lafdigaas laa tawjal. Waa aayadda 53. Min suurati Alxijr. Waxaa laga hadlayay qisadii rusushii Ilaahay u soo diray qowmu Luud inay halaagaan. Markii hore ayay soo mareen Nebiyullaahi Ibraahiim. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wanabbi'hum can dayfi Ibraahiim, aayadda 51. Nebi Muxamedow, ummaddaada u sheeg can dayfi Ibraahiim, ay can sha'ni dayfi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahiim martidiisii. Id dakhaluu calayh, markay u soo galeen Nebiyullaahi Ibraahiim, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, ay nusallimuka salaaman, waan ku salaamaynaa, salaam baan ku salaamaynaa. Qaala, markaas buu yidhi: innaa annagu minkum adinka xaggiinna wajiluun, kuwa cabsanaya baanu nahay, adinkaan idinka cabsanaynaa, dadaan naqaana ma tihidin, inkastoy salaameen. Qaaluu, markaabay ku yidhaahdeen: laa tawjal, ha cabsan, innaa annagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, caliimin, ee aad u cilmi badan. Waa Nebiyullaahi Isxaaq ama Nebiyullaahi Nabiyullahi Isxaaq baa lagu fasiraa. Qaala, markaa buu yidhi: Abashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun? Ma waxaad ii bishaaraynaysaan anoo da'daydii weynaatay? Waa waayeeloobay, waayeel baa noqday, sawjadiisii waa waayeel, iyaduna waqtigii khusuubadii iyo dhalmadii waa dhaaftay. Fabima tubashiruun? Maxaad igu bishaaraynaysaan? Qaaluu basharnaaka bilxaqi, xaq baanu kugu bishaaraynayna, bishaare xaq ahaan wadnaa oon Ilaahay xaggii ka wadnaa, ee falaa takun min alqaanitiin, kuwa Ilaahay naxariistiisa ka quusta ha noqon. Maca kibari sinnik, oo haddana sawjadaadii kibari siniha wa kaanat fii waqti alkhusuuba caqiima, haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala awlaad buu kuugu bishaaraynaya. Marka aayaddaasay ku jirtaa: laa tawjal inaa nubashiruka bigulaamin caliim. Marka tawjal ay laa tawjal ay laa takhaf, ha baqin. Lafdu daabira, nacam, waa aayadda 66 isla suuraddan. Waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiin. Yacni waxaa loo jeedaa qowmu Luut, ana daabira haaulaa, kuwa cidhibtoodu, maqtuucun mid la gooyey weeye, musbixiina xaala kownihim ay yihiin kuwa waa bariisanaya. Waa la sal jaray, waa la dabar gooyey, hal qofna kama harin. Marka daabira maxaa loo jeedaa? Ay aakhira, liaakhirihim, hal ruuxna kama hadhin, cadaabkii baa lagu camimay. Labiimaamin mubiin, lafdigaas waa aayadda 79 isla suuraddan. Fantaqamnaa minhum wa inahumaa labiimaamin mubiin. Yacni waxaa loo jeeday, xalay baan soo marnay, waa qowmu Luut iyo qowmu Shucayb oo labadoodaba la halaagay, labadooda qaryooyinkooduna ama qowmu Saalix, labadooda qaryooyinkooduna waddada ay maraan Qurayshi ay ku safraan oy Shaam ugu safraan bay ku yaallaan, guryahooda bay maraan, raadkoodii iyo aahaartoodii bay arkaan oon hal qofna ka noolayn, nacalad lacanad in la raaciyo mooye wax ka noolina ma laha. Cibra ku jirta. Marka xala waxaan ku soo marnay la biimaamin mubiin, in qaryooyinkoodu ay calaa tariiqin waadix ay ku yaallaan, dariiqa la maro bay ku yaallaan, waa muuqdaan ciddii ku cibro qaadanaysa. Waxaa kalayto ayadana imaam la yidhaahdaa, aayaddu saas bay u jeeddaa, laakiin waxaa kaloo imaam la yidhaahdaa alimaamu kullu ma tamamta wahtadayta bihi, cid kastood ku dayato oo ku dayashadoodana aad ku hanuunto. A'immadu way badan yihiin. Imaamka noogu weyn waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. A'immatu ddiini waalhudaana iyagana diinka iyo fahamkiisa waa looga daydaa. Imaamu salaa, salaadan uga dayana waa la tukanaa, soo ma? Idan imaamku muxuu yahay? Alimaamu kullu ma tamamta wahtadayta bihi na waa loo isticmaalaa, laakiin aayadda xalaan soo marnay waxaa loo jeedaa ay calaa tariiqin waadix, raadkoodii iyo aahaarkoodii iyo guryahoodii iyo masaakintoodii oo wax jooga aan la aragoo ilaa hadda waa sidii.
Oo waa yani waxa weyan aaya min aayaat illah lagu cibro qaato. Nacam. Asayxa, kelimatu asayxa oo umamkii la halaagay qaar ka mida lagu halaagay, akhadathum asayxa, alhalaka baa loo jeedaa, waa la baabi'iyo, waa la halaagay. Baabu qowlihi ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Aayaddaas waa aayadda 18 isla suuraddan. Gadaal haddaan wax yar u laabanno, wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruuja wazayannaaha linnaadiriin. Buruujta xalaan soo marnay, manaasisha dayaxa iyo ay degaan weeye. Samadan markaad kor u egtid hamiinkii, dee way qurxoon tahay oo xidigaha wada dhalaalaya baa ka muuqda. Waliajli dalika alla leeyahay wazayannaaha, ay samaa'i dunyaa, samada dhow oo na soo xigta. Toddoba samo baa Ilaahay noo sheegay oo tibaaqan ahoo kala sarreeya. Middan annaga naga sarraysa un baan aragnaa, inta kale qayb bay nagu yihiin, waa rumaynaynaa. Marka samadaasoo koo samaa'u dunyaa waan maaragtay waan qurxinnayoo linnaadiriin, kuwa eegaya baannu u qurxinnay. Haddana waa dalaa'il iyo aayaad Rabbi tabaaraka wa tacaala wujuudkiisa iyo qudradiisa iyo sancadiisa iyo xigmaddiisaba na tusinaya. Wa xafidnaaha, xidiguhu faa'iidada kaley leeyihiin, waannu ku xafidnay muxuu ahaa nujuumtaas oo diinkan ku xafidnoo min kulli shaytaanin rajiim baan uga xafidnay. Sida noo iman doonta, zamankii hore Nebi Muxamed intaan la soo bixin salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, shayaadiintu samaday kori jireen, meelo majaaliso ay fadhiistaan bay lahaan jireen. Waxyiga Ilaahay uu malaa'igta u waxyoodo oo arlada ku saabsan oo malaa'igtu isu sheegaysay soo xadi jireen, kuhaanada iyo suxarada bay u sheegi jireen, iyaguna dhexday ku faafi jireen. Bini aadamkana waxaa Ilaahay ku dabeeceeyey waxa mustaqbalka inuu wax ka ogaado waa jecel yahay, wuu raaraadiyaa. Baatil iyo runba wixii loo sheego waa iska qaataa. Marka waxay yeeli jireen kahanadu, kelimadii xaqa ahayd oo malaa'igta ay ka soo maqleen ayay waxay ku darayaan mi'atu kidba, dadkay u sheegayaan. Marka kelimadii xaqa ahay baa dadku arkayaan, markaabay waxay leeyihiin sootuu waagii waxaa noo sheegay wixiina aan aragnay. Waa kelimadii xaqa ahay oo laga soo xaday malaa'igta, intii kaloo beenta ahna waa ku suuq mariyeen si ay dadka yaana u dhumiyaan. Nebi Muxamed markii Ilaahay soo diray baa laga joojiyey. Markay samada fuul maagaanba xidigaha unbaa lala dhacaa. Markaabay suuradda la yidhahdo suuratu Qul uuxiya ilaya, suuraddaasa aad u faahfaahisay iyo suurado kaleba. Marka ayaga xidigaha marka waxaa loogu talagalay shayaadiintu inaynan ilaa wixii xaqii bay baatil ku darayaane. Ilaa man istaraqa, mid soo dafay assamca maqalka mooye, oo fa atbacahu uu raacay shihaabun. Shihaabku waa qayb xidigga ka mida oo rasaas ood moodid madfac la tuuray. Waa arki jirnay waagaan carruurta ahaynoo isagoo sidaa xidig magaalaa la yimi, laakiin baadiyaha markii la jooga aad loo arkaa xidig dhacaya oo sidaa u dhacaya ufuqi ah unbaad arkaysaa. Marka ayagaa unbaa lala dhici ilaa yowmina haada, way isku dayayaan, waa xaawilayaan. Marka fa atbacahu waxaa raacay oon raacsiinnay ee raacay shihaabun shihaab mubiinun ee cade looba jeedaba. Marka haddaanu dee aanan Qur'aanka ka baran waxaanu dhihi lahayn war waxaani maxay ahayn xidigahan dhacaya oo iska qaarba midba mar uun maaragtay baan dhihi lahayn, laakiin Ilaahay baa noo sheegay xigmadda loo jeedo.
Marka lafdiga ah ilaa man istaraqa, yacni qoladaabaa lala xidigaha samadii baa lagu xifdinaya, looga xifdinaya inay shayaadiintu fuusho. Ilaa man mooye oo shayaadiinta ka mid ah istaraqa, soo xadid dalbay oo soo dafay, asamca maqalkii, oo fa atbacahu markaa uu raacay shihaabun shihaab baa raacay mubiinun cad ee loo jeedo. Sida xadiidka hadda aayaddan ka dambeeyaoo fasiraya uu noo sheegi doono, kaa keliya ma aha, kuwo kalaa ka hooseeya ilaa dhulka. Marka markuu kelimada maqlaba wuu soo tuuri, haddiiba kii kalaa tuuri tuuri tuuri. Waxaa laga yaabaa marka xidiggu inuu haleelo intuunan tuurin, ama uu haleelo markuu tuuray ka bacdi, oo markaa uu fakado, waa suuragal. Marka xadiidkeena waa kana Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can Abi Hurayra yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Cibaaradan yablugu macnaheedu waxay la mid tahay yarfacu bihi, ay bilxadiida ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacni meeshuu samictu odhan lahaa ama uu odhan lahaa xadaanii ama uu odhan lahaa qaala rasuulu ullah ayuu yidhi. Marka yablugu bihi annabiya waxaa sidaa odhanayahay waa Cikrima. Yablugu bihi annabiya, Abu Hurayra xadiidka nabiguu gaarsiiyey oo u rafacay. Marka waa mawsuul xadiidku. Sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa qada allaahu alamra, haddii Ilaahay xukumo amar min alumuuri ka mida oo yatacallaqu bialardi, dhulka iyo khalqiga ku tacalluqa, fi asamaa ay cala asamaa. Nacam, lafdigaas culummada waxay ku fasireen calaa, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala mustawin calaa carshihi fowqa khalqihi, caalin can khalqihi. Rabbi khalqigiisa kuma dhex jiro. Oo Ilaahay halkaa ka soo xukumo, darabat almalaa'ikatu biajnixatiha, yacni muxuu ahaa, malaa'igtii unbaa garbaha laalaadisa, tawaaduc iyo inqiyaad ay Rabbi u hoggaansan yihiin iyo taaco ay Rabbi ateecayaan. Malaa'igta sida Ilaahay ku tilmaamay, Ilaahay ma alla ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiin jinniga iyo insigu alla way caasiyaan. Malaa'igtu Rabbi cadamadiisay garanayaan, annaguse ma garanayno. Markaabaa garbaha la lalaadinayaa iyagoo khaadiciin ah, munqaadiin ah, taa'iciin ah, khudcaanan xaala kownihi ay yihiin malaa'igtu kuwa Ilaahay u khuduucaya, liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay bay u khuduucayaan iyo waxyiga. Kasilsilati calaa Safwaan, wuxuu ku soo gaadhayaa waxyigu iyo sawdka waxyiga iyo Qur'aanka lagu soo dejinayo, wuxuu ku soo gaadhayaa kasilsilati, ka sawti silsila, silsilada calaa safwaanin, dhagax korkii lagu jiiday danan. Bal nabigana saasuu ku soo gaari jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kayfiyada sidaasina midda nabiga ugu culus bay ahayd. Waataan ku soo marnay kitaabka awalkiisa, kitaab alwaxyi. Yanfuduhum dalika, wuu soo gaadhayaa. Marka waxaa weeyaan waa cabsi Ilaahayba malaa'igtu saa u wada laalaadaa. Faidaa fuzica can quluubihim, ay usiila alkhawfu, khawfka markii laga zuuliyo waxyigii go'o, qaaluu waxay yidhaahdaan: Maada qaala rabbukum? Ayagaa isweydiinaya, rabbigeennu muxuu yidhi? Qaaluu waxay odhanayaan, ay almuqarabuuna min almalaa'ika, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo ayaa waxay yidhaahdaan: qaala alxaqa, Rabbi xaq buu yidhi. Wa huwa allana alcaliyu, Allaha sarreeya weeye, daatan wa qadran wa qahran, intaba intaba. Wa min sifaatihi culuwu Allahi calaa khalqihi, wa huwa alcaliyu alkabiiru, ee haddana weynee cadiimka ah. Kelimadii bay isu sheegayaan marka. Fayasmacuhaa waxaa maqlaya mustariqu assamci, shayaadiintii rabtay inay warkaa soo xaddo. Wa mustariqu assamci, kuwa soo xada na ayaguna haakadaa, sidaa weeye, waaxidun fowqa aakhar, way kala sarreeyaan. Wa wasafa Sufyaanu biyadihi, waa Sufyaan ibnu Cuyayna oo xadiidka Cikrimo ka warinaya, ayaa wuxuu yidhi: wa wasafa Sufyaanu biyadihi, Sufyaanna gacantiisa ayuu dadkii miihaal ahaan uga dhigay lafdiga, lafdigiiba u fasiray. Wa faraja bayna asaabici yadihi alyumna, faraha gacantiisa midigana iskuma dhejina, waa kala qaaday. Nasabahaa bacduhaa fowqa bacdin, farihiibuu midba midda kale kor saaray. Waa sidaas, saasay u kala sarreeyaan. Kaa ugu sarreeya markuu maqlo kanuu u soo tuurayaa, kani markana kana usii tuurayaa, kana kani usii tuurayaa, kani kaas kalena wuxuu gaarsiinayaa ugu hooseeya, wuxuu gaarsiinayaa saaxirka ama kaahinka. Sidaasuu marka u miithaaliyey, haakadaa buu yidhi. Wa wasafa Sufyaanu biyadihi yani alyumna, wa faraja bayna asaabicihi, iskuma dhejin, waa kala qaaday, masaafaa u dhaxaysa midka ugu sarreeya kan ku xiga, masaafaa u dhaxaysa, si uu u soo tuuro, kaana usii tuuro, kaana usii tuuro, oo si degdeg ay u gaarsiiyaan. Fa rubbamaa buu yidhi marka nabigu sala allahu calayh wasalama, waxaa la arkaa adraka shihaabu, shihaabkii iyo xidigii laga soo daba diray inuu haleelo almustamica, kii ugu sarreeyo malaa'igta ka maqlay, qabla an yarmiya biha ilaa saaxibihi, kelimada intuunan u tuurin saaxibkiisa ka hooseeya, oo fa yaxriqahu, uu gubo, wuu gubayaa. Marka ma awoodi karo, ma tamakuni karo inuu gudbiyo. Wa rubbamaa waxaa la arkaa lam yudrikhu, mar kastaba xidigu wuu haleeli, laakiin lam yudrikhu, inuunan haleelin, xataa yarmiya biha ila aladii yaliihi, inta uu u tuurayo kan ka hooseeya. Marna isagoo inta kelimadii qabtay weli uunan gudbinuu xidigu ku dhacaya, marna isagoo tuura buu ka daba imanaya, isagii ku dhacaya, waana warkiina waa tegey, kelimadii waa tagtay. Xata nacam, wa rubamaa lam yudrikhu xataa yarmiya biha, ilaa uu u tuuro ila aladii yaliihi, midka xiga, kii xigayna ila aladii yaliihi huwa asfalu minhu, midka ka sii hooseeya. Saabay u soconaysaa jarajarada kelimadii la tuurayo, xataa yulquuha, ilaa ay u soo tuuraan kelimadii ila alardi, dhulka. Shaydaankii marka dhulka joogay oo kelimadii qabtay inta u tagu kaahinkii afka u gelinaya. Wa rubamaa qaala Sufyaanu, waxaa la arkaa inuu Sufyaan yidhaahdo. Cidda dhahaysa warubamaa qaala Sufyaanu waa ardayga Sufyaan oo Caliy bnu lmadiini ah oo Bukhaari shiikhiisii ah. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhaahdo Sufyaanu Sufyaan xataa tantahii ila alardi, saa inuu u wariyo.
Ilaa ay dhulka u soo dhammaato kelimadii, oo fatulqaa loo tuuro, kelimadii lagu tuuro calaa fami saaxiri, saaxirka afka loo geliyo. Wa fii riwaayatin waalkaahini, calaa fami asaaxiri waalkaahini. Saaxirku waa macruuf, waa kuwaan sixirrowyada sixirka ku adeegta. Kaahinkuna waa kuwa wax sheegga ah, ayaguna shayaadiinta iyo jinniga ay warka ka qaataan ee qayb ma oga. Jinni iyo shayaadiinina ayaguna qayb ma oga. Ilaa fami asaaxiri fayakdibu macahaa, kelimadii xaqa ahayd oo muxuuha ay soo xadeen ayuu been ku darayaa 100 kadba, 100 beenood. Waa 101 kelimo, 100ku waa been, kelimadaasba xaqa ah. Fa yusaddaqu, markaabaa loo rumayn, ay saamicuun, kuwii maqla waa u rumaynayaan. Oo fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: alam yukhbirnaa, miyuuna noo sheegin, yowma kada wa kada, maalin heblaayo miyuuna noo sheegin inuu yidhi yakuunu kada wa kada, sidaa iyo sidaabaa ahaan doonta, soo nama dhihin? Oo fa wajadnaahu xaqa, wuxuu noo sheegay inay xaq yihiinoo dhab yihiin, sooma aynaan helin. Lilkalimati alatii sumicat min asamaa, kelimadii samada laga soo maqlayoo shaydaanku soo xaday unbay ku dhegayaan, 100ka kaloo kidbana waa ka qarsoon tahay. Sidaa darteed marka wax sheegyada iyo sixirowyada iyo faallowyada iyo munajimiinta iyo kuwa fiijaanka roga iyo waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Hadday wax sheegaanna waa waxay jinniga ka soo qaateen, jinnoolayaal waay. Qofkii rabow hubi, qofkii rabow hubi, waa jinnoolayaal kulligood, jinniga u warrama. Wixii jinnigu sheegay buu kuu sheegayaa, markaasaad moodaysaa wax maaragtay qaybka inay og yihiin. Calaa sabiilin bini aadamkii baa hadda gaadhay. Adoo halkan jooga baad Maraykan qof jooga baad la hadli, markaa buu kuu sheegayaa hebel baa hadda geeriyooday. Dadkii kaletoon ogayn baad u sheegee hebel baa hadda geeriyooday. Hadda marka waa looga ma telefoon baa lagu soo diraa lagu leeyahay, mise waxaad ka aragtay baalkan waa social mediaha miyaa la dhigay? Laakiin waagaa waxaa ma jirin. Awliyanimaan ku ogaado ku leeyahay marka iyo qaybkan ogahay waxba kama jiraan, jinnigaa u sheegay. Waa jinnoolayaal kuwaas, taa ha la ogaado. Xadiidka marka intaabuu ku dhammaaday. Inta ka dambaysa taqriiban 5 sadar ku dhowaad waa iska mutaabacaat, xadaanaa xadaanaa xadaanaa, waa isla xadiidkii. Marka waa ka gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Isla xadiiska alfaaddiisii weeye, kelimatulkaahin keliya buu ku siyaadiyey, oo waxay gelaysaa lafdiga ah, nacam, meesha muxuu ahaa, fatulqaa calaa fami asaaxiri waalkaahini. Intaa keliyaha nagala socota. Baabu qowlihi, ay qowlihi tacaala: walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Wallaahiya waxaa dhab ah kadaba inay beeniyeen asxaabu alxijri. Alxijru ismu mawdic, ismu waadin, waadi magici weeye u dhaxeeya Madiine iyo Shaam. Waa dariiqa markii Shaam loo socdo buu ku yaallaa. Asxaabtiisuna waa reer Thamuud, waa qowmu Nabiyillaahi Saalix oo la halaagay. Walaqad kadaba, wallaahiya waxaa dhaba inay beeniyeen asxaabu alxijri, waadiga Xijri la yidhaahdo asxaabtiisii dadkii degganaa oo Thamuud ah, almursaliina bay beeniyeen.
Rusushii Ilaahay soo diray oo dhan bay beeniyeen. Nebiyullaahi Saalix baa loo diray, Nebiyullaahi Saalixna way beeniyeen. Nebiyullaahi Saalix marka ma rusul badan baa mise waa hal rasuul? Hal rasuul qofkii beeniya rusushii o dhan buu beeniyey. Nacam. Aayaddaas Maalikun, wa huwa Malik bnu Anas alimaam, imaamu daari alhijra, saaxib almuwaطa wa saaxib almadhab, can Cabdillaah ibni Diinaar Alcadawi mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara, mawlihiisii buu ka warinaya Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi liasxaabi alxijri, ay qaala liasxaabihi, asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalama, ayuu nabigu wuxuu u yidhi aladiina qadimuu alxijra, xijri bay marayeen fii ghaswati Tabuuk, markay Tabuuk u socdeen ayay diyaartoodii mareen. Marka ay marayeen baa nebigu wuxuu u yidhi: laa tadkhuluu, ha gelinina, calaa haa'ulaa'i alqawmi, qowmkaa la cadaabay ha gelinina oo diyaartoodii ha gelininayo guryahoodii, ilaa an takuunuu, inaad ahaanaysaan, baakiina, kuwa ooyaya, ay khawfan min Allah caza wajal, ood ka baqaysaan wixii ku dhacay inay idinku dhacaan mooye. Fain lam takuunuu baakiin, haddaydnan ahayn kuwa ooyaya oo khuduucsan oo Ilaahay cuquubadiisa ka baqaya, falaa tadkhuluu calayhim, ha gelinina, an yusiibahum mithla maa asaabahum. Ay khashyata an tusiibakum, cabsasho aad ka cabsanaysaan inay idin, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa asaabahum, wixii ayaga asiibo ku dhacay. Meelaha qoomamka Ilaahay halaagay lagu halaagay, hadday dantu kugu qasabto dariiqa inaad marto adoo khaadicahoo cararayo, Ilaahay baryayo, cadaab ka magangelaya, carar ee gudub. Nacam, waa ilaa si kale ha u gelin. Hadda dalxiis baa loo tagaa, waaba lagu dalxiisaaba. Nacam, iyo tafaruj. Baabu qowlihi tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim. Walaqad aataynaaka, wallaahi waxaa dhab ah inaan ku siinay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, sabcan baan ku siinay, toddoba, min almathaani. Toddobadu maxay tahay? Culummadu waxay ku fasireen toddoba aayadood, waana suuratu alfaatixa oo la isu geeyo midba midda kale loo dumay, oo mukarara, oo qiraa'adeeda la soo celceliyo, ragcad kasta lagu akhriyo. Iyo walqur'aana baanu ku siinay, qur'aanka alcadiima ee weyn. Qur'aanku waa mucjiza cadiima ilaa qiyaami saaca. Ambiyadii hore waxaa la siin jiray mucjizo maxduud ah ee xadidan. Qur'aanku ilaa qiyaami saaca u yaallaa, xuja baaqiya. Haddaba faatixadu qur'aankay ka mid tahaye, maxaa gooni loogu soo khasisay? Waa fadliga ay leedahay, waa fadliga ay leedahay. Waxaadna ka garanaysaa in Ilaahay u doortay, noogu dooray inaan salaadda ku tukanno, bal ayada la'aanteed salaadii ma ansaxayso, sida nabiga laga wariyey sala allahu calayh waalih wasalama: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab.
Salaad ma laha qofkaan faatixatulkitaab akhrin. Xafs bnu Caasim, huwa Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala raximahu allahu tacaala, can Abi Saciidin Almucallaa, waa saxaabi Abu Saciid Almucallaa. Qaala wuxuu yidhi: mara biya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa isoo maray isagoo masaajidka ku jira. Nabigaa masaajidka ka sii baxayey, Abu Saciid buu soo maray. Mara biya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ay fi lmasjid, wa ana usallii, walxaal ana usallii, anoo tukanaya. Fadacaanii, markaabuu ii yeedhay, yaa Abaa Saciid, salaaduu ku jiraa. Qaala wuxuu yidhi: falam aatihi, uma imanin, ilaa salaaduu ku jiraaye, xataa sallaytu, ilaa aan salaaddii dhammaystay. Humma aataytu, waanu imid buu yidhi nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii, maxaa kaa manciyey inaad ii timaadid markaan kuu yeedhay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: kuntu usallii, waxaan ahaa mid tukanaya. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: alam yaqul illaah, miyaan alla odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, istajiibuu lilaahi walilrasuul, alle iyo rasuulkiisa ajiiba, idaa dacaakum, hadduu rasuulku idinkugu yeedho, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Waxaana noolaynayana waa cilmiga. Nabigu cilmi buu rabay inuu sheego. Marka miyaan Rabbi sidaa odhan, maxaad ii ajiibi weysay weeye warku. Ayib. Qaala, uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, wuxuu ugu yeeraya waa sidaan, alaa ucallimuka, miyaanan ku barhaynin, acdama suuratin fi lqur'aan, suuradaha qur'aanka midda ugu weyn miyaanan ku barayn, qabla an akhruja min almasjid, intaanan masjidka ka bixin. Bardu jawaabta ay bixi jireen saxaabadu hadda xadiidka kuma taallee, balaa yaa rasuula Allah wey. Gacantuu qabtay, nabigiina albaabka u sii socdaa. Fadahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama liyakhruja min almasjid, nabigiibaa iridda u dhaqaaqay isagoo masaajidka ka baxaya. Iriddii markuu gaaray welina uunan bixin, fadakkartuhu, markaabaa nebiga xusuusiyuu yidhi: yaa rasuula Allah, sidaas baad i tidhi intaynan masaajidka ka bixin. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda magaceeda, yaa suuratu Alxamdu soo lama yidhaahdo? Suuratu Alxamdu magacyadeeda baa ka mid ta. Qur-aanka waagii naloo dhigi jiray aan carruurta ahayn saasaan magaceeda u naqaanay. Hiya iyadu asabcu almathaani, waa iyada, waa toddobadeeda aayadood oo yudaafu bacduha ilaa bacdin. Waalqur'aanu alcadiim, iyo qur'aankii weynaa, alladii uutiituhu, la isiiyey. Marka cadfigaani waa culummadu meeshay dhihi jireen min cadfi alcaami cala alkhaas. Marka qur'aanku ka caamsan faatixada, faatixada iyo kayrkeedba weeye. Nacam. Sababta marka iyada faatixada si gooniya loogu magacaabay oo qur'aanka looga soocay, Waa fadligay leedahay. Nin odayahoo gabay tiriyo nin wadaada u tiriiday baa waxaa laga sheegay: faataxadu sow kama duunayn iyo khudbadu diinka, sow duca ninkii qaadan jiray dad uma khayroona. Khudbadu waxa weeyaan waa culummadaa yarayd Soomaalida, aad bay u yarayd. Qof marka waxaa weeyaan wax mehrin kara baa yaraa. Sidaa darteed nolosha marka Soomaalidu dhinacaas wax weyn bay u arkayeen. Dee faatixaduna waa watanoo min acdami suwari alqur'aani weeye. Nacam, faatixadu sow kama duunayn iyo khudbadu diinka, sow duca ninkii qaadan jiray dad uma khayroona. Ayib, sidii horoo la ahaan jiray, hadda waa geeriyooday, Allaha u naxariistee, awowgay oo hooyaday adeeru ahaa soona koriyey baa wuxuu arkay anoo yar, da'dayduna 13 sano jira, oo tukanaya. Markaa buu yidhi, waxaan soo joogay nin baa gabar la yimid uu muddo safar dheer la soo galay, wadaad buu ku raadinayaa gabadhaa ku nikaaxiya. Wadaadkii baa la helay, waxaa la waayey shuhaddaa la raadiyey. Waxa carrada joogoo dhan waa taariku salaadyuu yidhi, wax tukadaba kuma jiraan. Hal nin baa la heluu yidhi oo tukada. Nin kale loo baahday, waa la isweydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi buu yidhi, nin hebel la yidhaahdo, hebel hebel oo waa tukanaya baan arkay. Waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi, hebel hebel xaggee joogaa? Jiilaalka waa taqaaniinoo dee ceeshaa loo arooraa, soomaha loo biyogalaa. Ceeshii kolka waa waqti waa roob ah weeye hadda. Marka waxaa la yidhi jiilaalkii dhowaa reerihii jihada uga soo aroori jiray ceelka ceel hebel ah buu ku jiray baa nin yidhi dadkii yaqaanay. Reerahaasi xaggee ka roob degeen? Meel hebla. Laba ninaa la diray buu yidhi oo sibraarada cana loogu shubay. Casirkii dambay keeneen buu yidhi asagoo iyagoo wadaan. Markii la keenay baa shiikhii yidhi buu yidhi, war hebelow, soo hebel hebel ma tid? Haa, ma tukataa? Markaasuu yidhi, 3 bilood ma tukan. Wuxuu yidhi, salaadda ma taqaana? Waa aqaanaahoy sida loo tukado. Bal wuxuu yidhi, hadda soo weysayso, bal maqribka nala tuko. Maqribkii wax ka tukadayo, markaas ka bacdi baa la mehriyo yidhi gabadhii. Saas baa jiri jirtay. Marka in marka shay ninkaa gabyayaahi uu khudbadii ku soo daro, dad baahi baa u haysa dadka, soo maha? Faatixadu sow kama duunayn iyo khudbadu diinka, sow duca ninkii qaadan jiray daduma khayroona. Nacam. Saciidun Almaqburiyu, Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi. Isaga Saciid baa la yidhaahdaa, aabbihiina Abu Saciid weeye. Aabbihiis Abu Saciid Kaysaan baa la odhan jiray. Labadooduna wiilkiiyo aabbihiiba waa laba taabici. Almaqburi baa loo bixiyey marka, yacni maqburi waa qubuur unbaa laga hadlayaa. Marka qubuurta ma qodi jirine, qubuurta Baqiic buu ag deganaa. Saasaa marka Maqburi, Almaqburi loogu bixiyey. Labadooduna waa laba taabici. Axyaanan Saciid si toosuu saxaabada uga wariyaa, marmarka qaarkoodna saxaabada uuna isagu gaarin aabbihiisa gaadhay, aabbihii buu ka wariyaa. Hadda asagaa si toosa uga warinaya Abu Hurayra.
Saciid almaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Ummu lqur'aani waa faatixadee, ummulqur'aan baa lagu magacaabaa. Hiya iyadu asabcu almathaani weeye. Asabcu almathaanida aayadda lagu sheegay waa faatixada iyo waalqur'aanu alcadiim. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Yacnii qur'aankoo dhan iyo faatixadoo gaar ah baa nabiga la siiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, waana fadiila. Baabu qowlihi tacaala aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Intaynaanan fasirin aan aayadda marka dib ugu laabanno, waa aayadda 91 ee suuraddan Suuratu Alxijri. Aayadaha ka horreeya ku soo qabo. Aayadda 89aad ka soo qabo: waqul innii ana annadiiru almubiin kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Waqul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalam, innii anugu, ana anugu, annadiiru digaan ahay, dige waan digayaa. Muxuu ka digayaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama? Kufriga iyo shirkiga cirib xumidiisa fi dunya wa fi alaakhira labadaba. Fi dunyaana inay cuquuba timaaddo waa suuragal, sida ummadihii ambiyadii hore beeniyey loo cuquubeeyey. Aakharana waa cadaab. Labadaba waxaa ka hadlay qowlahu tabaaraka wa tacaala: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Marka waxaanay dige, mid digaya baan ahay oo digniintiisu muuqato. Maxaa looga digayaa oo nabigu uga digayaa? Cadaab buu uga digayaa, cuquubuu uga digayaa. Kamaa anzalnaa, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, kamaa anzalnaa, sidaan u soo dejinnay, cala almuqtasimiin, kuwii isku dhaarsaday kufriga, cadaabkii aan ku soo dejinnay oo kale buu uga digayaa, Quraysh uga digayaa. Aladiina kuwaasoo jacaluu yeeleen alqur'aana qur'aanka cidiin, ajzaa ay kala googooyeen oo qaarna ay ku qaateen, qaarna ay diideen. Ilaa kutubta Ilaahay soo dejiyoo dhan qur'aan waa lagu magacaabaa, kalaam ullah waa qur'aan weeye. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, waxay ka dhigeen ajzaa googo'an oy qaarna ku camal faleen, qaarna ay diideen, ay ka tageen. Qolada sidaa yeesha waayo marka. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Waxaa ka horreeyey kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, almuqtasimiin. Marka kuwa marka aladiina nacam almuqtasimiintii buu fasiray. Wuxuu yidhi aladiina xalafuu, waa kuwa dhaartay. Oo maxay ku dhaarteen? Waxay ku dhaarteen Nebiyullaahi Saalix inay dilayaan, sidaabay ku dhaarteen. Nebiyullaahi Saalix inay dilayaan ayay ku dhaarteen.
Aladiina xalafuu. Wa minhu waxaa ka mida ka lafdigaas iqtisaamka oo qasam ah, laa uqsimu, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laa uqsimu bihada albalad iyo wixii la mida. Ay uqsimu, laa'da markaa lama camal siinayo, ama silo dheh ama muqtaxama, intaba waa lagu magacaabaa, lama camal siinayo, uqsimu weeye marka. Wa tuqra'u waxaa la akhriyaa la uqsimu, laa lama odhanayo, laba la uqsimu, marka waxay noqonaysaa laamu lqasam, la uqsimu haddii qirada la akhriyo. Wallaahiye uqsimu waan dhaaranayaa bay noqonaya marka. Oo qirada qaari la yidhahdo Ibnu Kathiir baa akhriyey. Waxaa kaloo la mida waqaasamahumaa, suuratu alacraaf, waa Ibliis Aadam iyo Xawaa buu u dhaartay, ay xalafa lahumaa, labadoodu u dhaartay Aadam iyo Xawaa. Walam yaxlifaa lahu, ayagu uma dhaaran. Maxaa yeelay kelimatu qaasama mufaacala weeye, waa laba dhinac inay ka timaaddo, dhinacaan iyo dhinacaaniba inay isu dhaartaan. Marka Ibliis keliyaha dhaartaye, Xawo iyo Aadam ma dhaaran. Isaguna muxuu ku dhaartay? Geedkii laga manciyoo la yidhi ha cuninina ee jannada ku yaallay, inta kaleo dhanna loo oggolaaday, ayuu wuxuu uga dhigay haddii aad rabtaan inaad jannadan weligiin ku waartaan, geedkan cuna, saasaa laydinkugu diidayaay. Ama inaad laba malag noqotaan baa la diidayaa, sida aayado kale ku timi. Waana u dhaartay. Masaakiintani waxay moodeen Alle inaan been loogu dhaaran, waa rumaysteen, geedkii bay cuneen. Marka min alqasam bay ka timid, almuqtasimiina min alqasami waalxalif. Macno kalena waa loo sheegaayo, maye waxaa la yidhaahdaa aliqtisaam, qaybsasho la isqaybiyey, oo min almuqtasimiinta waxaa loo isticmaalaa waa qolaba maaragtay muxuu ahaa, sida suuratu Namli taqaasamuu lafdigaas. Wa qaala Mujaahid taqaasamuu bay ka timid suuratu Namli, maya iyaduna waa xalif, ay taxaalafuu. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu. Marka maskaxda aan ku sii hayno labada kelimo, labada kelimo shiikhu u jeedo inuu tafsiirkooda noo sheego, cidiina iyo almuqtasimiin weeye. Cidiina way noo iman doontaa, almuqtasimiina laba macno weeye. Marka inay ka timid min alqasam oo aayadahan oo dhan baa sidaa ah oo xalif ah, iyo inay ka timid min aliqtisaam, qaybsasho la kala qaybsaday oo noo iman doonta. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin wuxuu ku fasiray, qaala wuxuu yidhi hum ahlu lkitaab weeye, kuwa qur'aanka qaybiyey oo kitaabkoodii qaybiyey waa ahlu kitaabka. Ahlu kitaabna waa yahuud iyo nasaara. Jaza'uuhu waa googooyeen, ajzaa'an bay ka dhigeen. Fa aamanuu bibacdihi, ajzaa'dii qaarkood waa rumeeyeen, wa kafaruu bibacdihi, qaar kalena waa ku kufriyeen. Waliajli dalika suuratu albaqara Ilahay muxuu ku yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Saasay yeeli jireen, wixii hawadooda ay jeclaadaan oo u fududaadana waa qaataan, wixii ku culus axkaamtooduna waa ka tagaan. Dee cid kastoo saasi waa soo gelaysaa, ma aha un yahuud iyo nasaara keliya, cid allaale ciddii sifadaa laga helo.
Waa lafdigii ahaa cidiin weeye, kitaabkiibay ajzaa ka dhigeen. Abu Dhabyaan Xusayn ibnu Jundub can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma kama anzalna cala almuqtasimiin. Tafsiir kale weeye, kii hore qasam buu ahaa, hadda qaybin waaye. Markaan buu ku fasiray, sidaan buu ku fasiray. Qaala wuxuu yidhi aamanuu bibacdin wa kafaruu bibacdin, alyahuudu waannasaarana loo jeedaa. Qaarna way rumeeyeen, kitaabkii bay kala qaybiyeen, qaarna way rumeeyeen, qaarna waa ku kufriyeen, waana yahuud iyo nasaara. Waliajli dalika sidaa oo kalena ayagana waxaa ahaa Quraysh waqtigu mawsim alxaji uu soo dhowaado fii awali bicthati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa awala dacwatihi, waxay og yihiin inuu nabigu carabta yimaado ee xujaajta inuu nabigu la kulmayo diinka ugu yeedhayo. Si marka ay u tashwiihiyaan ayay isqaybi jireen. Waddo kasta oo waxaa weeyaan laga soo galo Maka dad bay geyn jireen uga diga, wiil yaroo annaga naga soo baxay oo diintii aabbayaalkii ka tegey oo wax daran la yimid baa magaalada jooga, iska ilaaliya bay yidhaahdaan. Kuwaasina saas bay ahaayeen. Nacam. Marka labada macnaba almuqtasimiin qayb iyo qasamba waa loo isticmaali karaa. Baabu qowlihi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud, caabud nabiyow, waa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam amarka waxaa la siinayo. Rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kuu yimaado, alyaqiinu, yaqiintu kaaga timaado. Yaqiintu maxay tahay marka? Qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi, waa Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, alyaqiinu almowtu, yaqiintu waa dhimashada. Kitaabka waxaa nagu soo maray awaa'ilkiisii hore nin saxaabi yahaayoo dhintay ayaa gabadhi waxay tidhi, waxaan Ilaahay hortiisa kaaga markhaati kacayaa in Ilaahay ku karaameeyey. Nabigu hadalkaasuu ku qabsaday, maxaa ku ogeysiiyey? Marka nabigu hadalku yidhi waxaa ka mid ahaa innahu ataahu alyaqiin, yaqiintiibaa u timid. Yaqiinta nabigu sheegayo waa maxay? Almowt. Yaqiintii way u timid. In Ilaahay karamaynayo iyo in kale aniga Nebi Muxamedihi ma ogi. Haddaanu nabiga Ilaahay u sheegin nabigu ma oga sala allahu calayh waalih wasalam. Marka waa dhimashada oo macnaheedu waa maxay? Nebiyow, rabbigaaga caabud intaad nooshahay ilaa dhimashada. Meelaha qaarkood waxaa la sheeg sheegaa, dad laga sheegaa, cilmi kuma dhisne, wadaaddo le yaqiin baan gaarnay oo salaaddii ka tegey, takaaliiftii waana laka rafacay, yaqiinaan gaaray. Oo ma waxaa jirta waqti oon takaaliifta laga qaado dadka? Waxaa laga qaadaa hadduu waasho, majnuun noqdo, mactuuhoon caqli lahayn. Inta qofka caqligiisa iyo xiskiisu joogo waa mukallaf, wuu nool yahay. Taa ha la ogaado.
Yaa lagu qatalmin. Nacam, warka ah marka waxaa weeyaan yaqiinan gaadhay oo takaaliiftii baa layga qaaday, wax shareecada islaamka ku toosan maaha. Intaa waxaa noogu dhammaaday Suuratu Alxijri alfaadeedii. Suuratu Naxli baanu gelaynaa. Marka waqtigiina waa joognaaye, waa meel lagu joogsadaan joognaa, halkaa aanu marka ku istaagno. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.